Isagoo ciidanku inoo dhisan oo saanadiisii, hubkiisii, rasaastiisii iyo wixiisiba sitaa, waxaa la doonayaa in maanta oo kale isgarab taago.
Dadweynahana waxaan usoo jeedinaynaa inay isgarab taagaan oo ay caanaha iyo hilibka iyo xoolahaba isku garab taagaan.
Waxaan leeyahay nabad baa laas la luuga leh.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo maanta kulan isugu yimi magaalada ayaa waxay tilmaameen inay deeq gaadhsiinayaan ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari. Waxaana deeqdaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed. Waxaanay tilmaameen deeqdaasi ay ku taageerayaan ciidanka naftood hurayaasha ah ee ku sugan jiidda hore ee Somaliland.
Waxaanu halkan ka diraynaa deeq isugu jirta kalluun iyo timir oo lagu taakulaynayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ama aagaga bari kaga jira difaaca qaranka, soo majeestayaasha kuwa ay ku ledo ama ay ku seexato Jamhuuriyadda Somaliland min daraf ilaa daraf. Ayaanu halkan uga diraynaa deeqdaasoo ka kooban timir 18,000 oo kiilo iyo 48,000 oo xabo oo kalluun ah. Waa deeqdii ugu horreysay ee ay degmada Berberi si hagar la'aana ay u dirto, mana aha tii ugu dambeysay, waa tii ugu horreysay. Waxaan u ducaynaynaa ciidanka qaranka, waxaanu kula dardaarmaynaa in ay halkaa iyo meel ka sii adagba ay qaranka ay ugu jiraan. Waxaynu ogsoonnahay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba in lagu soo duulay muqadasaadkeennii, in khalkhal la geliyey amnigii waddanka la geliyey. Inaynu mar sidaa darteed inaynu ulya diirkeed noqonno oo isgarab taagno ciidanka qaranka oo aynu hil iyo hooba aynu la garab taagnaano ayaa loo baahan yahay. Waa maalintii midowgeenna iyo wadajirkeenna la muujin lahaa.
Dadweynahana waxaan usoo jeedinaynaa inay isgarab taagaan oo ay caanaha iyo hilibka iyo xoolahaba isku garab taagaan. Annaguna degme ahaan, sidaa guddoomiyaha iyo xogayaha iyo guddoomiyaha gobolkuba ay mara ka yihiin, waxaan maanta diraynaa emergencygii ugu horreeyey, taasoo ah timir iyo kalluun. Runtii waxaan dareensannahay ahmiyadda ay leedahay nabaddu. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ay xasiloonida iyo nabadda ilaaliyaan.
Halkan ka diraynaa deeqdii koowaad ee emergency ahayd ee la gaadhsiinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha iyo jiidda hore. Run ahaantii, sidii maamulku sheegay iyo xogayaha iyo maayir ku-xigeenkii iga horreeyey, runtii waxa weeye ciidanku wuxuu gudanaya waajibaadkiisii qaranka ee dastuuriyaadka ahaa, inuu xuduudaha sugo, inuu amniyaadka sugo, inuu ciidanku argagixisooyinka iyo dadka dhibwadayaasha ahaa ee kusoo duulay gobollada iyo degmooyinka bariga inuu wax ka qabto. Runtii annaguna dhammaantoy saasumaanu gobol iyo degme ahaan kula qabnaa runtii inuu arrimahaas u sugo. Maanta waa maalin kale oo ka duwan maalmihii hore ee aynu ka wada hadli jirnay siyaasadda, aynu ku xafiiltami jirnay arrimaha siyaasadda. Waa maalin aynu u baahan nahay mucaarad iyo muxaafidba run ahaantii inaynu dhinac isaga wada taagno, inaynu ka wada diyaar garowno cid kasta oo fadqalala iyo dhibaato ka wada, maxaan ku dhahdaa, dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa iyaguna ka warramay deeqdan ay ka dirayaan gobolka Saaxil ee loogu talagalay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga Laascaanood.
Waxaanu maanta maamulkii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo guddoomiye nagu hogaaminayo, waxaanu diraynaa gurmadkii ugu horreeyey oo ah strategically saanadda ciidanka wuxuu maanta u baahidiisu ay tahay. Saanadda aanu diraynaa, markaanu egnay xaaladda aanu qiimeynay, wuxuu u dhigmaa 120 geela. 120-ka geela ah maanta ciidanku uma baahna geel la qalay iyo meel mis taagtaagay, waxay u baahan yihiin wuxuu markaba afka ku rido. Marka kalluunka iyo timirta waa qorshaha annagu aanu u garanay, aan suli waad gaarsiin kartaan ciidamadiina. Waa barbilow. Waxaan ciidanka qaranka usoo aan u sheegaynaa in dadka reer Somaliland dhammaantood garabkooda yihiin, dadweynaha gobolka Saaxilna ay garabkooda yihiin, kuway ku seexdaan ay ku ledaan Inay yihiin naf iyo maalba waa idin garab taagannahay. Ugu dambeyn, waxaan doonaya inaan baaq u diro degmada Berbera ay soo guddoomiyana fadhiya degmada Berbera iyo inta ay ka kooban tahay ee degmooyina si hoos yimaadaba. Waxaa la rabaa in lasu taago sidii loo taakuleyn lahaa ciidanka qaranka, isagoo ciidanku inoo dhisan oo saanadiisii, hubkiisii, rasaastiisii iyo wixiisiba sitaa. Waxaa la doonayaa in maanta oo kale isgarab taago oo adhigii iyo geelii iyo kalluunkii iyo digaaggii iyo khudaartii iyo wax kasta oo uu maanta inooga baahan inaynu agarlaan wadno. Waa tan, waa bilow, waynu wadaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa, muddo yaro kooban bay soo afjari jireen xaaladaha amni ee dalka ka yimaada, inay muddo kooban kusoo afjaraan baan ciidanka ka rajeynaa insha Allah. Ilahayna ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa runtii aniga dareen gaari damqasho gaaray ah inaan shalay muddo bila ka hor Laascaanood ee degmada Berbera ku contribute garaynaysay cagaf, taasoo ay kaga howlgeliyeen maayarku horumarinta magaalada iyo qurxinteeda iyo wanaajinteeda. Aada waxaan uga damqanaynaa dhibta iyo buuqa magaalada la keenay, kaasoo maanta aynu wada arkayno inaan mulcaamad qur-aan furnayn, oo aan iskuul dugsi hoose dhexe furnayn, oo aan dugsi sare furnayn, oo aan jaamacad furnayn, oo aan ganacsi furnayn, oo aan nabadgelyadii aanay maanta sugnayn. Taasna waa dib u dhac kale oo ku yimi. Aada baan runtii uga xunnahay. Waxaan u soo jeedinaa dadweynaha reer Laascaanood iyo deegaanka gobolka Soolba, waxaan leenahay fidnawaluhu markaba xabaddu way raadsataa, way doonataa, inta soo hadhuun bay heshiisaa. Dib u dhacaas in laga feejignaado oo dadka noloshooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda la dhiso, oo muddo dheeroo dambe dib loo dhaco, nolosha dib u dhacdo, waxaa ka wanaagsan in dalkeenu wuxuu ku socday jawi horumarineed in horumarkii laisu diyaariyo.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Berbera oo saaka halkan ku soo diyaariyey deeqdii ugu horreysay ee taakulaynta ahayd ee aynu u diraynay ciidanka jiidda hore jooga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay 7 degmo. Degmadii koowaad gurmadkii hore gashay, inta dambe waxaan farayaa inay intooda iyaguna deg deg u diyaariyaan. Sidaynu hore isugu sheegnay, waynu ka wada qeyb gelaynaa taakulaynta sidaynu u dhannahay degmooyinka gobolka haddii la yidhaah. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro dadweynaha reer Laascaanood ama beesha reer Laascaanood. Waxaan leeyahay nabad baa laas la luuga leh. Garaadada waxaa la arki jiray garaado nabadda ka shaqeeya ee qaar dagaal ku baaqa lama arki jirin. Wax hore u dhacay maaha, waa kow. Oo bal arrintaa garaadada waxaan leeyahay waa idinka leexatay. Dadweynaha reer Laascaanood, waxaa noo muuqda dagaalka halkaa ka socda ee la iska kaashaday ee dadka aan la garanayn buuraha ka soo baxeen ee dhinacyada wejiyada badan leh, dad dan gaara leh baa idinku adeeganaya, shaadhka idinla xidhanaya, iska hubsada baan leeyahay. Waxaan aada uga xumahay magaalada Laascaanood oo baryahan dambe aada u qurxoonayd, aada looga shaqeeyey, magaalo koobcaday ahaa, hanti badani gashay, in maanta dhinaca kale loo rogo ayaan aada uga xumahay. Ma garanayo sabab ay dadku hantidooda u naceen. Deeqdaa maanta aanu halkan ka diraynaa waxa weeyaan in kiilo buu ku sheegay xogayuhu, waa 2000 oo teneg oo timir ah iyo 1000 kartoon oo kalluun ah. Deeqda dambe ee aanu soo diri doonaana way doo dambeysaa, waa hordhacii hore weeyi.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.